Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub ee 2021. Qodobada saaka wararkan idiin hayno ugu waaweynna waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo uu waagu ku baryey kadib markii ay dowladda federaalka xanibtay lacagihii murashaxiinta mucaaradka uga imaan lahaa dowladaha shisheeye, iyo mucaaradka oo wada qorshe halis ku ah dowladda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka cusub ee ka dhex qarxay mucaaradka dalka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuusan doonaynin inuu qabto doorasho dalka ka dhacda. Haddaba sidee buu xaalku noqon haddii ay doorasho dalka ka dhici weyso? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna saaka. Xog ku saabsan Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay inuu ka tanaasulayo darajada madaxtinimada. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Iyo ciidamada dalka Suudaan oo dib u qabsaday dhammaan dhulkii ay ka haysatay dowladda Itoobiya. Waa hagaag saaxiibayaal, intaasaa daawateen waxaayeen qodobadeena wararka saaka kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhowaada wararkii xulashada ee subaxnimo oo faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Mar kale soo dhowaada, subax wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa saakay mucaaradka Soomaaliya waaga ayaa ku baryey kadib markii ay dowladda federaalka xanibtay lacagihii murashaxiinta mucaaradka uga imaan lahaa dowladaha shisheeye, halka mucaaradka qudhoodu ay iyaguna qorsheynayaan qorshe ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo gaara uu helay Xulashada Wararka ayaa waxay sheegayaan in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan ay xanibtay ilihii ee dakhli ee ka imaan lahaa dowladaha ee iyagu doonaya in ay galaangal ku yeeshaan doorashada dalka ka dhacaysa, islamar ahaantaana lacagaha badan siin lahaa murashaxiinta. Waxaana murashaxiinta qaar oo aan la hadalnay dadka agdhow ay sheegeen in dhammaanba la hakiyey lacagihii uga imaan lahaa murashaxiinta mucaaradka ah dowladaha shisheeye si ay ugu taageeraan, islamar ahaantaana ololahooda doorasho ay qayb uga noqoto lacagahaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu dadaal dheer ugu jira sidii uu mar kale kursiga ugu soo laaban lahaa, ayaa qorshahan bixiyey. Waxa uuna markaasi ku amray dhammaan hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale bangiga dhexe inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo lacag dalka ay ku soo geli karto. Xogaha aan helnay ayaa waxay intaasi kusii darayaan in bangiga dhexe uu si toosa ula soconayo bangiyada dalka ka jira, islamar ahaantaana aysan qaban karin wax lacaga oo u imaanaysa mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan lacago aad u fara badan oo ka imaanaya dowladaha Imaaraadka iyo kuwo kale oo markaasi iyagu doonaya inay Soomaaliya doorashadeeda saameyn ku yeeshaan. Haddii qorshahan uu u dhaqan galo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa suurtagala inuu meesha ka baxo hargankii adkaa oo ay mucaaradka dalka kula jireen madaxweynaha Soomaaliya. Dhinacooda mucaaradka Soomaaliya markay ka war heleen xogtaasi, waxa ay bilaabeen qorshe kale oo ay ku heli karaan lacagahaasi, iyaga oo qorsheynaya in lacagahii ee kaga imaan lahaa dowladaha shisheeye ay markaasi ku helaan qaab kaash ah, iyadoona maalmo ka hor xadka Soomaaliya uu la wadaago dalka Kenya lagu qabtay lacag kaash ahayd oo u socotay mucaaradka, islamaraantaana ka timid dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana qorshahan iyagu wada mucaaradka oo doonaya in marnaba aysan ka baaqan lacagaha ay uga qaybgeli lahaayeen doorashada dalka ka dhacaysa. Doorashada Soomaaliya sanadkan ka dhacaysa waa mid xasaasi ah, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu markaasi dagaal adag oo dhinac weliba ah uu la galay mucaaradka ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu doonaya in ay doorashada kula tartamaan. Waxa uu horey cunaqabateeno kala duwan u saaray mucaaradka Soomaaliya, waxaana haatan muuqanaysaa in madaxweyne Farmaajo uu kaga guulaystay mucaaradka qabashada doorashada iyo weliba sidoo kale qaabkay u dhici lahayd. Waxaana murashaxiinta dad ku sugan oo inala hadlay ay noo sheegeen in haatan uu gabaawsi ka yahay lacagaha ay haystaan mucaaradka Soomaaliya ee murashaxiinta ah, maadaama lacagihii u imaan lahaa hakad laga geliyey, lamana oga qorshahan halka uu ku dambayn doono iyo sida ay ololaha ku geli doonaan mucaaradka haddii aysan helin lacago kale oo meelo kale uga yimaada, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyada isku dayeyso in dhammaanba ay hakiso lacagaha u imaanaya mucaaradka Soomaaliya si aysan doorashada galaangal xooggan ugu yeelan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxaa lagu eedeeyey inuusan doonaynin inuu qabto doorasho dalka ka dhacda. Haddaba waxaan eegi doonaa sida xaalku uu noqon doono haddii aan la qaban doorasho.
Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uusan doonaynin in dalka ay ka dhacdo doorasho, taas beddelkeedana uu rabo inuu awood ku joogo Villa Soomaaliya. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Nuur Sheekh Cali waxa uu sheegay in sida ay hadda wax u socdaan aysan ahayn sifo doorasho, balse u muuqato mid muddo kororsi aan sharci ahayn. Kulley xaaladda uu waddanku ku jiro waad la socotaan, waadna aragtaan in madaxda markaasi dalka iyo mucaaradka ay madaxa iskula jiraan. Farmaajo doorasho inuu qabto ma rabo ee been yaan laisku sheegin, ayuu yidhi aqoonyahanku. Dhinaca kale, aqoonyahankan ayaa ugu baaqay dhinacyada shirka uga qaybgalaya Garowe inaysan Muqdisho imaan iyagoo aan go'aan markaasi mid ah ka soo qaadan arrimaha doorashooyinka. Kulley in dalka fawdo ee ka dhacdo lama huri doono, laakiinse waxaan ku talin lahaa in siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ku sugan Garowe ay soo tashadaan si ninkan jeclaaday kursiga ay meesha uga saaraan. Farmaajo ayaa doonaya in mar kale uu ku soo laabto Villa Soomaaliya, weliba isaga oo rabaa in doorashada uu boobo, sida ay qabaan siyaasiyiinta qaar oo iyagu markaasi si aad ah ugu dhaleeceynaya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan doonaynin in dalka ay doorasho xor iyo xalaala ka qabsanto. Wararkeena kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka tanaasulay darajada madaxweynenimada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirweynaha Garowe ka dhacay ayaa waxa uu markaasi madasha kaga jawaabay su'aal la xiriirtay nidaamka federaalka. Qoorqoor oo ay garab fadhiyaan madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in meesha laga saaro oraahda madaxweyne ee loogu yeero madaxda dowlad goboleedyada si meesha uga baxdo madaxweynayaasha badan ee Soomaaliya. Aniga waxaan aaminsanahay in laga tanaasulo ereyga madaxweyne iyadoo la dhowrayo sharafta dowladda, oo Soomaalida uma qalanto dhowr madaxweyne, taasoo wiiqaysa qabkeennii iyo dowladnimadeennii, ayuu yidhi Qoorqoor. Master Qoorqoor ayaa tusaale u soo qaatay safar uu dalka dibaddiisa ugu baxay, iyada oo madaxdii dalkaasi ay u qaateen in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegayo, taasi oo keentay in uu markaasi wax ka sheego arrintan, islamar ahaantaana uu sidaasi ku baaqo. Ugu dambayntii waxauu carabka ku adkeeyey inaysan Soomaaliya dan ugu jirin madaxweynayaal badan, islamarkaana loo baahan yahay in arrinkaasi wax laga bedelo iyada oo dib u sixid lagu sameynayo dastuurka dalka. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee Soomaaliya ayaa iyagu waxaa xilligan loogu yeeraa madaxweyneyaal, taasi oo dad badan su'aal ka keeneen sida madaxweynaha loo dhihi karo qof gobol xukuma, inkasta oo uu jeedinayo dastuurka dalka ee isagu kumeelgaarka ah. Magaalada Kismaayona waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland kadib markii qarax lagula eegtay gaarigiisa. Waxaa xalay fiidkii qarax gaari oo lagu soo xiray ee gaari uu ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana lagu dilay qaraxaasi xildhibaan Khaliif Haashim Nuur oo ka tirsanaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sida wararkan ku helayno, xildhibaanka ayaa gaarigiisa loogu xiray qaraxa nuuca gaadiidka hoosta loogu xiro, waxa uuna dhacay qaraxaasi xilli uu xildhibaanka ka soo baxay gurigiisa uuna magaalada u socday. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariistee xildhibaan Khaliif Haashim Nuur, waxa uuna amray laamaha ammaanka in ay baaraan qaraxaasi cidda ka dambaysay. Geesta kale, kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxan xalay lagu dilay xildhibaan Khaliif Haashim Nuur oo ka tirsanaa baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaana xalay baaritaano kala duwan waxay ka sameeyeen magaalada Kismaayo, mana jirto ilaa hadda cid ciidamada ammaanka ay u soo xireen qaraxa gaariga loogu soo xiray ee uu ku geeriyooday xildhibaankaasi ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland. Ugu dambayntiina, ciidamada Suudaan ayaa dib u qabsaday dhammaan dhulkii ay haysatay amaba ay ka haysatay Itoobiya. Suudaan ayaa Khamiistii sheegtay inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta dhammaan dhulka Suudaan ee ku yaala xuduudda, kaasi oo ay degganaayeen beeraley Itoobiyana, kadib toddobaadyo isku dhacyo ah. Itoobiya ayaa dhankeeda ku eedeysay dariskeeda in ay ciidamo usoo dirtay dhulkan si ay markaasi weeraro uga fuliyaan. Xiisadan ayaa ka dartay wixii ka dambeeyey markii dagaal uu ka qarxay gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya, taasi oo horseeday in in ka badan 50,000 oo qof oo Tigree ah ay u soo qaxaan Suudaan. Sabtidii Suudaan Ayaa sheegtay inay qabsatay in ka badan ee dhulkan, hase yeeshee aysan si buuxda gacanta ugu wada dhigin. Si kastaba, sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Suudaan oo shir jaraa'id ee markaas isagu Khamiistii qabtay ayaa si buuxda u sheegay inay qabsadeen, balse Sabtidii hore ay xoogaa dhulka la wareegeen. Wadahadallo u dhexeeya labada dal ayaa burburay toddobaadkii tegey. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegay in Itoobiya aysan si rasmi ah muran uga keenin dhulkan, hase yeeshee hadallada saraakiisha Addis Ababa ayaa taasi burinaya. Shir jaraa'id oo uu qabtay Talaadadii ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu ku sheegay in Suudaan ay ciidamo u soo dirtay dhulka Itoobiya, hase yeeshee waxaa taas ku gacan seeray ee madaxda golaha madax bannaanida Suudaan oo iyagu markaasi sheegay in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii oo saakaad kala socotay channelka Xulashada Wararka intaasay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid ah inta aynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.